Nabadoonadii culumaa udiinka gobolka Mudug ayaa ka tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistee marxuum Fiqi Abshir Cabdulle Cismaan, kana mid ahaa isimada Puntland, gaar ahaana kuwa gobolka Mudug. Waxaana ay culimaa udiinkai nabadoonadu sheegeen in 15-ka bisha oo ku beegan maalinka Sabtida soo socotaa, haddii Alla idmo, lagu aasi doono qabuuraha magaalada tani Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba nabadoonada oo ka hadlaya amuurahaasi culimaa udiinka.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan oo ku geeriyooday dalka Sweden maalintii Arbacada ahayd ee aynu soo dhaafnay, bishuna ahayd 9-kii bisha. Waxaan marxuumka uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii inuu ka waraabiyo, cadaabkiina ka xoreeyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegana samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda gobolka Mudug, ismadeeda iyo waxgaradkeeda iyo cogaashadeeda iyo nabadoonadeeda uga tacsiyeynayaa. Bacdal tacsi waxaan leenahay fiqiga Allah u naxariistee, meydkiisa waxaa la soo qaadayaa maalinta Jimcaha, waxaana halkan la keenayaa maalinta Sabtida markay 3 saacad subaxnimo tahay, 15-ka bisha toddobaad 2017-ka ayaa la keenayaa halkan. Hadda macnaha su-aalo badan oo dadku runtiina soo weydiiyeen oo ku saabsanaa goormaa la keenayaa meydka fiqiga iyo waxa weeye su-aalahaas oo waqti badan jawaabtoodiina laka sugayey. Waxaan ummadda Soomaaliya ummadda u sheegaynaa in uu aasku dhacayo 15-ka bisha toddobaad 2017-ka 9-ka subaxnimo.
Ina lilahi ma akhada walahu ma acdaa walikulli shayin lahu ajalu macluum. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa Fiqi Bashiir Cabdille Cismaan jannadii inuu ka waraabiyo, qabriga uga dhiga rawda min riyaadi aljanna, sabirna oo Ilaahay uu ka siiyo iyo iimaan dadkii uu ka tegey, khaasatan faamiligii oo fiqiga u ahaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Geeridu waa la imanaysaa, waa la dhimanaya, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo raba inaan wax yar ka hadlo. Fiqigu wuxuu ku dhintay meel fog sida la ogyahay, safar dheerna waa la soo gelinayaa. Dad baa su-aala naga weydiiyey meydka in meel fog laga soo qaado. Horta sida aan khilaaf la-aanta ah oo fadliga badan oo war ka jirin, haddaan wax daruuraa iyo cudurdaar jirin, qofka meeshuu ku dhintay in lagu aaso weeye, weliba sida u dhaqso badan in loo aaso weeye. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi qofka ehelkiisa dhexdiisa in lagu xayiro oo la aasi waayo ihaana ugu sugan. Waxaanu boorinaynaa inaan laga dhiganin wasiilo iyo wadooyin dadka qofka dhintaa meel laga soo qaado. Hase ahaatee masalada ka sharci ahaan iyo fiqi ahaan, qofku meeshuu ku dhintay inta laga qaado meel kale in la geeyo, khilaaf baa ku sugan bayna alculamaa, iyadoon xataa dhiba jirin waxba jirin, qofka ma la qaadi karaa mise lama qaadi karo? Inta badan madaahibku waxay leeyihiin waa karaahiya, xaaraan ma aha. Imaamu Maalik oo kale raxmatullahi caleyhi wuxuu leeyahay xataa karaahiya mehe, meesha ku dhintay baa laga qaadi karaa, meel kalaa loo qaadi karaa. Imaamu Axmed raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay waa la qaadi karaa, laakiin waa karaahiya, xaaraan ma aha. Imaam Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay waa la qaadi karaa, haddiise meeshu 2 mayl ka badan tahay loo qaadayo waa karaahiyo. Karaahiyo waxaa la yidhaahdaa ficilka haddaa ka tagtana ajri aad ka helayso, haddii aad la timaadana aad ku dambaabaynin. Idan marka Imaam Shaafici baa laba qowl leh. Qowl wuxuu leeyahay waa xaaraan, waana midka madhabka Shaaficiga raajixa ah. Qowlna wuxuu leeyahay waa karaahiyo. Waxaasoo dhan waa markaan dhib jirin weeye. Haddiiba se meydkii looga baqayo ama in meesha laga soo saaro, ama maxaanku yidhahda qaraabadii soo rabta in loo geeyo, maxaanku yidhahda ziyaaradiis loo dhoweeyo, ama baddu inay cunto laga baqayo, oo markaa meydka dhibaato looga baqayo, markaas waxaasoo karaahiyaha meesha way ka baxayaan. Idan markaas fiqigu meesha ku dhintay rag culimaa baa joogay, dad khiyaaro ehlu cilmigaa joogay, dadkaasi way ka tashadeen, go-aan sharci ay gaareen inay soo qaadaan diinta Islaamka, masaladaas ay uga heleen.
Aadan Maxamed, Somali News TV, Gaalkacyo.